تربة تحويه تسمو جنة والعرش قدرا ثبت أثنى الأنام سته نظما ونثرا.
Waxaan ku suganahay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Goordhow waxaa halkan lagu soo gabagabeeyey munaasabad heerkeedu sarreeyo oo lagu daahfurayey masjidkan oo lagu magac daray Xayaatudiin, oo ka mid ah masaajidda hoos tagta jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmi Yare. Daahfurka masjidkan ayaa waxaa isugu yimaadeen mashaa'ikh, xeer iyo marsharaf kala duwan, kuwa oo isaga kala yimaadeen magaalada Muqdisho iyo gobolkan Shabeellaha Dhexe, iyagoona maanta halkan u joogaan ka qaybgelidda iyo xargajarka masjidkan cusub oo loogu adeegi doono bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadan quruxda badan lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Daahfurka kadib waxaa goobta ka hadleen qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen munaasabadan quruxda badan, iyagoona goobta ka jeediyeen kalimaad aad u qaaliya oo ku aadan munaasabadda.
Waa guri Ilaahay, waa jannadii Ilaahay, beerihii jannada beer ka mida waayo. Beertii u sabab noqonaysay in hadhow jannadii Ilaahay la tago waayo masjidku. Wixii janno inaan galno sabab noogu noqonayay ayaa masjidku yahay. Waxa marka loo baahan yahay Soomaalida haddaan nahana qaas noo ah, masaajiddu waxay leedahay xurmay iska leedahay. Waxaa loo baahan yahay beydkan sidaan loo dhisay in maaragtay yaa la xurmeeyo, in dahaaradiisa iyo nadaafadiisa kulli waa islamida in laga shaqeeya la rabaa. Masjidka waa la dhisi karaa, waa la dhisay, laakiin wax badan ayaa meesha yaalla oo laga doonaayo dadka muslimiinta oo masjidkan ku cibaadaysanaya ayaa laga doonayaa. Dadkaasaa la rabaa inay la yimaadiin. Waa xilna wada saaran, xilkaasune waa xilka ugu sharafta badanne oo ambiyadii Ilaahay oo maaragtay Khaliiluraxmaan iyo waladkiisa Ismaaciil ahaay dabiixi in maaragtay Ilaahay uu shaqa ugaga dhigay.
Nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi magaalada Madiinaad markuu soo galay camal uu qabto, camalkii ugu horreeyey wuxuu ahaa inuu masjid ka dhiso nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, si muslimiintu ay u helaan meel ay ku kulmaan, markaasna danaha muslimiinta ay uga tashadaan halkaas. Ilaa dadka muslimiinta ijtimaacu waa acmaasha lagu addoonsaday kuwa ugu khayrka badan mid ka mida, uguna nafciga badan. Sidaa darteed ayaa waxaa loo dul saaray jumcada iyo jamaacaadka. Sidaa darteed baa loo dul saaray ummadda muslimiinta ah inay kulmaan, inay is arkaan, inay aayahooda ka tashadaan, inay kooda jiran daaweeyaan, inay kooda jiran booqdaan, inay ka caafimaadka qabaahi iyo kuwa kaleoo caafimaadka qabaahi isu tahniyadeeyaan, inay kooda gaajoon ogaadaan, inay xaajada muslimiinta ka dhex jirta ogaadaan. Darteed baa waxaa markaas loo dul saaray ijtimaaca waxaa la yidhaahdo jumcada iyo jamaacaadka iyo amaakinta kaleeta ay ku kulmaan. Waxaana halkaas saldhig u ah oo meelaha ugu wanaagsan oo muslimiintu ay ku kulmaan ah masaajidda. Waa xafiisyadii ama saldhigyadii ay ku shaqayn jireen dowladdii nebigu, adduunka dowlad soo marta midii ugu barakada badneed, ugu cadaaladda badneed, ugu khayrka badneed, uguna siyaasadda wanaagsaneed ahayd.
Waxaan kaloo ku dadaali doonaan u ballan qaadaynaa waxbarashada laga bilaabo Qur'aanka iyo culuumtiisa, Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa, culuumta Qur'aanka lagu fahmayo, haddii ay tajwiidkii tahay iyo qiraa'aadkii, haddii ay tahay culuumul aaya, culuumul muxuu ahaa rasmi iyo kulli culuumul Qur'aan, insha Allahu tacaala.
Iyo aasaasaadkooda in loogu bilaabi doono madrasada insha Allahu tacaala masaajidka laga furi doono, in lagu dadaali doono ardaygu inuu hoos ka soo dhismo. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala ballan qaadaynaa culumta kale ee lagu fahmo Qur'aanka, tafsiirka iyo xadiidka lagu fahmo, culuumul aala loo yaqaano ama culuumul carabiya loo yaqaano, ayagana in laga akhriyi doono, iyagana aasaaska hoose laga soo bilaabi doono, qof la arkay iyo ixtiyaajadiisa insha Allahu tacaala la fiirin doono. Culumtaasina insha Allahu sida aanu Ilaahay uga barannay qofka in si markaa hal sano si fiican loogu dhisi doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in himaari ka soo dhalato sanadka soo socda haddii Ilaahay idno aan iskugu nimaadno. Waxaan rajaynaynaa in aanu dad fara badan oo markaas sidii hore si ka beddelan ugu faraxsan ee siday malaynayeen si ka fiican markaa uu hawshii u noqotay ee wada faraxsan inaan kala soo qayb galno, dad waxbarashada maqaam fiican ka jooga iyo meel lagu farxo inaan kala soo qayb galno, saasaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay dadkii masaajidkaa dhisay iyo dadkii wax ku darsaday, Ilaahay Jannatulfirdowsa ku maalmariyo. Waa dad mudan in lagu daydo. Marka aniga waxaan leeyahay oo keliya igu soo aadan culimmadii siday sheegeen oo maaragta ka hadleen inaa idhaahda iyakana waa mahadsan yihiin, khayr badan Allaha siiyo culummadu, khayr badan baa la sheego.
Halkan oo ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadan oo lagu magacaabo Taagane, waxaa maalmihii ugu dambeeyeyba ka socdeen dhismaha masjidkan Xayaatudiin, waxaana Ilaahay fadligiis maanta ka qabsoomay daafurka masjidka. Maxamed Xasan Cilmi, Xadaara TV, deegaanka Ceelasha Biyaha, duleedka magaalada Muqdisho.